Ismaqal wanaagsan. Wararkeena falqaynta maantana waxaa ugu waaweyn muuqaal argagax gelin doona Somaliland oo ka yimi Xuutiyiinta ee Yeman, oo dad badan layaab ku noqonaysa oo caddaynaysa sida Xuutiyiinta ay uga warrayaan wax kasta oo ka socda Hargeysa ilaa iyo qabiilada ee ku nool gudaha ee Somaliland, inta taageersan aqoonsigan iyo inta ka soo horjeeda. Haddaba warbixintan oo aan hubo markaan dhex tagno in dad badan ay ugu yaabinayso xogaalnimada Xuutiyiinta, xitaa waxay ka warramayaan magacyada ee shakhsiyaadka caanka ee Somaliland ee loo xidhay Israa'iil darteeda, ilaa iyo quluubta ee dadka Soomaaliyeed heerka ay ka taagan yihiin arrinta Falastiin. Waxay sidoo kale ka hadlaysaa waddamada ee diyaar u ah in dagaal ay la galaan haddii Israa'iil ay timaado Berbera iyo khatarta ee rasmiga ee hadda Somaliland ay wajahayso. Waxaana si gaara loogu xusay mowqifka midaysan ee ay ka taagan yihiin imaanshaha ee Berbera waddamada ee Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Xuutiyiinta Yeman. Haddaba u diyaar garooba bal falanqayntan cajiibka ah oo dhex gelaysa sidoo kale in hadda aragtida ee Somaliland ay ku soo hadhay Berbera iyo Hargeysa. Bal marka hore haylaawina inaad like saartaan muuqaalkan iyo sidoo kale subscribe-ka. Haddaba iyadoo Xuutiyiinta Yeman ay digniino badan ka direen xidhiirka sii xogaysanaya ee Israa'iil iyo Somaliland, saacadii lasoo dhaafay TV-ga ee ku hadla afka Xuutiyiinta ee Almasri, oo ah telefishinka ugu weyn ee lagu yaqaano Xuutiyiinta, ayaa boggiis wuxuu ku baahiyey warbixinno muuqaalaa iyo faallooyin oo uga hadlaya khataraha ee Somaliland iyo digniino ku socda Somaliland. Haddaba mid ka mid a faallooyinka ugu xogaalka badan oo si mugle ay u dhex gelayso gudaha Somaliland waxaa ka jira qoraalka dheer ee aragtida Xuutiyiinta ka turjumaya. Waxaa lagu bilaabay iyadoo Geeska Afrika u arkayo dib u habayn oo ku saabsan isbahaysi juqraafiyadeed. Cadowga Israa'iil wuxuu si quusa isugu dayayaa in amnigiisa iyo joogitaankiisa diblomaasiyadeed uu ka hirgeliyo gobolka istaraatiijiga ah ee ka soo horjeeda maribiyoodka ee Baabulmandab iyo Gacanka Cadan. Waxay u muuqataa inay heshay fursado dahabi ah oo ay ku dhex gasho oo ay ku wiiqdo amniga qaranka ee gobolka iyadoo loo marayo Hargeysa, iyadoo ballaadhanaysa isbahaysigeeda, isla marhaantaana saameyn ku yeelanaysa ama la kaashanaysa Addis Ababa iyo qaar kale oo ka mid a waddamada Afrika, sida ku dhigan falanqaynta u baahiyey telefishinka Almasri ee Xuutiyiinta. Waxaa la raaciyey arrintani booqashada madaxweynaha gobolka ee ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya ee cadowga Israa'iil waxay ka dhigan tahay kicin cad oo lagu hayo Carabta iyo dunida Islaamka labadaba. Ninkan ma samaynayo booqasho habmaamuusa ama ma samaynayo hadal siyaasadeed oo gaaban, balse wuxuu qaaday ficil quusa, wuxuuna u dhaqaaqay in safaarad uu ka furto gobolkiisa ee go'ay, safaaraddaasi oo ku taalla bartamaha ee Qudus ee la haysto, oo ah caasimadda saddexaad ee Islaamka. Tallaabadan oo hormuud uu yahay madaxweynaha Hargeysa waa erayada sidooda dabcan u turjunnay ee warbixinta ku dhigan. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu tilmaami karaa oo keliya nooc istil siyaasadeeda, waxayna ka turjumaysaa jaahilnimo buuxda oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya iyo iskormaadka tooska ah ee lala galo dabeecadaha bulshada ee gobolka ee Somaliland. Falanqayntan ee uu baahiyey telefishinka Elmasri ee Xuutiyiinta ayaa mar kale wuxuu caddaynayaa sida Xuutiyiintu ay dabcan u og yihiin qadiyadda Falastiin siday ugu weyn tahay dadka Soomaaliyeed, oo xogaalnimo badan dabcan ka turjumaysa telefishinka in xitaa Somaliland laftigeeda aragtidani ee Ciro uusan matalayn. Iyadoo arrintan telefishinku uu ka hadlayey, waxaa lagu yidhi: bulshada dhexdeeda qadiyadda Falastiin looma arko arrin siyaasadeed oo dibadda ah oo ku xidhan.
Habdhaqan diblomaasiyadeed. Soomaaliya Falastiin waa qayb muhiima oo ka mid ah iimaamka Islaamka iyo daacadnimada. Taariikh ahaan, miyirqabka ee qaranka Soomaaliyeed waxaa lala xidhiidhiyey gumaysidiid, taasoo keentay in dadweynaha Soomaaliyeed ay u arkaan isku dhowaansho kasta oo lala sameeyo Israa'iil doorasho siyaasadeed oo khaldan iyo sidoo kale khiyaano qaran. Falaqaynta waxaa sidoo kale la raaciyey markii dowladda gobolka ee adoonsan ay markii ugu horreysay ku dhawaaqday ujeeddada ah inay hagaajiso xidhiidhkeeda ee Israa'iil, waa Somaliland. Kadibna waxaa soo baxay warar la xaqiijiyey oo sheegaya in boqoshooyin ay ergooyin sirdoon iyo amniga ee sahnimiyaddu ku tageen caasimadda Hargeysa si ay uga wada hadlaan qabanqaabada amniga ee gacanka Cadan. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa si lama filaana ay uga falceliyeen, iyagoo shiday foolkaano cadho ah oo mas-uuliyiinta Hargeysa ay isku dayaan in si xoog leh u caburiyaan, iyadoo la tixgelinayo xasaasiyadda ee dhacdada. Dadweynaha maxaafadka ah ayaa islamarkiiba kacay, dabadbaxyo iskooda ayaa qarxay, iyadoo calanka Falastiin laga taagay bartamaha Hargeysa iyo Boorama oo caasimadaha ee gobolka Waqooyi Galbeed. Taas beddelkeeda, ciidamada amniga ee Hargeysa waxay bilaabeen olole xadhiga oo xooggan si ay u aamusiyaan codadka diimeed iyo kuwa caanka ah. Gobolkani ayaa arkay xadhigga ee dadka caanka ah sida culummada oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdulnadiif iyo Sheekh Aadan Sunni iyo siyaasiga Maxamed Cabdi Tayib, taasoo ku soo beegantay aamusnaanta saxaafadda madaxa bannaan iyo xadhigga wariyaasha ee ka socda shabakadaha warbaahinta maxalliga ah ee tabinaya dhacdooyinka magaalooyinka ee Hargeysa iyo Boorama. Arrinta waxaa ku xigtay heer maamuus adag oo lagu soo rogo imaamyada si looga hortago inay u tukadaan ama ay u duceeyaan Falastiin iyo Gaza. Waa sheeko cajiiba. Waxaa sidan u hadlaya dabcan waa falaqaynta lagu daabacay telefishinka Almasri ee ku hadla afka Xuutiyiinta Yemen, waana xogogaalnimo cajiiba. Xitaa aan ahaan kama warhayo shakhsiyaadkan ee magacyadooda la taxay oo telefishinku uu sheegay in lagu xidhay Hargeysa iyo sidoo kale Boorama, inkastoo xaqiiqa tahay in culmo badan aan ognahay in la xidhay muddooyinka ugu dambeeyey iyo dad caana oo ka hor yimi ama naqdiyey xidhiidhka Israa'iil. Iyadoo sii hadlayso warbixinta waxaa lagu sheegay sanadkan wuxuu ku bilowday madaxweynaha gobolka ee maamulka Somaliland iyadoo isku dayayo inuu helo amar diimeed, fadwo oo oggolaanaya isu dhowaanshaha ee lala yeesho cadowga. Wakhtigaas wuxuu la kulmay culimodiin ku sugan magaalada ee Hargeysa oo ka kala socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo islaami ah, wuxuuna kala tashaday heshiiska uu la galay Israa'iil. Culimmadani jawaabtoodu waxay ahayd mid adag, in waxa uu samaynayo ay ka soo horjeedo sharciga Islaamka ayna hoos yimaadaan qaybta waxaa sharciga ee Islaamka u mamnuucay. Si kasta ahaatee, uu iska indhatiray amarka ee culummada, isagoon ogaan cawaaqibka ee mustaqbalka ay ku yeelanayso madaxweynaha maamulka gobolgoosadka ah, sida lagu sheegay falanqaynta. Weli fare kama qodna falanqayntan cajiibka ah ee u baahiyey telefishinka ee Almasri ee Xuutiyiinta Yemen. Waxaana lagu yidhi tallaabada uu ku booqday Ciro hay-adaha sanuuniyadda si uu saxeexo heshiis lagu furayo safaradda ee gobolka ee Somaliland ee aan la aqoonsanayn ee Qudus ee la haysto waa tallaabo isdila oo ay qaadeen madaxda sare ee gobolkaas, iyadoo mas-uuliyiinta Hargeysa si khaldan u aaminsan yihiin in bixinta Qudus ee dhulka Islaamka ay dhaafsadaan aqoonsi caalami ah oo jebin doona gadoonkooda ee sidoo kale Israa'iil ku dhowaad 3 sannadood.
Laakiin booqashadani waxaa lagu yidhi waxay sii xoojin doontaa khilaafka ee gudaha ee Somaliland oo u dhexeeya doorashooyinka siyaasiyiinta iyo caqiidooyinka iyo kooxaha qabiilada. Cadhadani ayay isu beddeli karta mudaharaadyo dadweyne iyo sidoo kale mushkilad sharci ah oo ku soo fool leh aas-aaska ee jiritaanka ee hay-adaha maamulka goonigoosadka. Telefishinka ayaa sidoo kale ka warramay saamaynta ee Somaliland ay ku leedahay durba kala furfurka ka bilowday, iyadoo lagu xusay ilaa iyo waqooyi bari iyo gobollada kale ee hadda ay ka jirto dhaqdhaqaaqa ballaadhan ee doonaya inay ka go'aan Somaliland, oo xidhiirka Israa'iil uu sii xoojiyey cadhada ee ka jirta qabiilada ee gudaha Somaliland. Waxaana lagu yidhi iswaafajinta xidhiir lala sameeyo hay'adaha ee sahnuuniyadda waxay saamayn juqraafiyadeed oo daran ku yeelatay muuqaalka qabiilada gobolka. Wixii ka dhacay bariga, oo loola jeedo bariga ee Somaliland, waxay ahayd cashar weyn. Qabiilada Dhulbahanta iyo Warsangeli ayaa kacay, waxaana dhashay dagaal dhiig badan ku daatay si ay u eriyaan ciidamada ee Hargeysa, iyagoo dhisay maamulka ee waqooyi bari gudaha ee gobolka Sool. Waxayna ku dhawaaqeen inay ku soo laabteen midnimada ee Soomaaliya ee weyn iyo xidhiirka ee Muqdisho ee federaalka. Qabiiladan waxaa islamarkiiba ay ka faa'iidaysteen arrinta xidhiirka lala sameeyey Israa'iil si ay xoojiyaan qadiyadooda ee ka dhana maamulka Hargeysa iyo inay diyaar u yihiin inay la saftaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhana khiyaaliga ee maamulka Hargeysa uu diyaar u yahay inuu la safto cadowga ee sahnuuniyadda oo uu kala qaybiyo qaranka si loo helo khiyaaliga ee go'itaanka. Tanina waxaa dhaqdhaqaaqooda midnimo ay siisay sharciyad diimeed iyo mid qaran oo muhiima. Warbixintu waxay aaday dhinaca galbeedka ee Somaliland. Dabcan waxaa laga yaabaa inay layaab ku noqoto warbixintaan akhrinayno in ay ka timi telefishinka ee rasmiga ah ee ku hadla afka ee Xuutiyiinta, iyadoo telefishinku uu ka hadlayey sidoo kale dhibaatooyinka ee ka jira galbeedka ee Somaliland oo dabcan ah Saylac iyo sidoo kale Boorame. Iyo waxaa lagu yidhi galbeedka ee maamulkaasi, halkaas ay ku nool yihiin qabiilooyinka ee ay ka mid yihiin Samaroon iyo Ciise, iyadoo la tixgelinayo faragelinta ee Israa'iil iyo keenista saameynteeda dekedaha ee galbeedka ku yaalla sida Saylac iyo hareeraheeda, taasoo la macnaa in xeebaha loo rogo goob ay ka jiraan iska hormaadyo caalami ah iyo mid goboleed oo lala galo waddamada ee xeebaha la wadaaga badda cas sida Yemen. Qabiilooyinkan waxaa si taxadar leh ay diyaar ugu yihiin inay ka hortagaan Israa'iil inay timaado Saylac iyo hareeraheeda, iyagoo ka faa'iidaysanaya fuquuqa siyaasadeed iyo midda dhaqaale, si la mid ah sida ay sameeyeen qabiilada ee dhinaca bariga, gaar ahaan kadib tallaabada ee Ciro ee uu ku booqday Qudus, taasoo siinaysa cudurdaar oo dhammaystiran oo akhlaaqeed iyo mid diimeed si ay uga baxaan guud ahaan maamulka Hargeysa. Waxaa la raaciyey xaqiiqadu waxay tahay in guusha qabiilada bariga oo aan ka soo hadalnay ee Dhulbahante iyo Warsangeli ay maanta ku gaadheen dib ugu soo laabashada Muqdisho ay ka dhigan tahay hab ay ku daydaan qabiilada kale ee Somaliland sida galbeedka, halkaas oo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa qabiilku ay sii kordhayaan Boorame iyo Saylac si ay u dalbadaan in laga hortago saamaynta ee maamulka ee Hargeysa iyo in loo dhaqaaqo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho si loo ilaaliyo madaxbannaanida dhuleed loona ilaaliyo diinta. Tani waxay halis gelinaysaa in juqraaf ahaan iyo qabiil ahaanba la hareereeyo mashruuca ee go'itaanka oo lagu koobo xudunta ee qabiilka Isaaqa oo keliya. Weli farag kama qodnee. Warbixinta waxaa la raaciyey maamulka talada haya ee gobolka Goonigoosadka ee Somaliland xidhiirka ugu horreeyey aan tooska ahayn Ee si rasmi ah loola yeesho cadowga Israa'iil wuxuu dhacay markii xorriyadda ay qaadatay ama xorriyadda ay ka qaadatay Ingiriiska 1960kii, ka hor inta aysan la midoobin koonfurta. Dowladda cusub waxay qaadatay siyaasad ka soo horjeeda hay-adaha Israa'iil, waxayna ku biirtay Jaamacadda Carabta.